Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka ka joogtaan. Maanta oo kale ama berri, 14-ka February, waxay ku suntan tahay maalinta laga xuso adduunka jacaylka. In jacayl la xuso, walaalayaal, waa wax aada u fiican, maxaa yeelay jacaylku Ilaahay wuxuu dhex mariyey dadka iyo dunyada iyo wax walba jacayl ayay ku dhisan yihiin. Jacaylku wuxuu dhex maraa laba isqabta, laba isdhashay, wuxuu dhex maraa hawada, qof beled jeclaada, qof dhul jeclaada, qof geed jeclaada, qof walba waxbuu jeclaadaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah inaanu maanta joogno dadka muslimiinta qaarkood ay u dabaaldegayaan maalinta jacaylka ah. In loo dabaaldego jacayl maba xume. Horta wax loo dabaaldegayo waxaa fiican inuu qofku isweydiiyo asal ahaan xaggay kasoo jeedaan. Waxaa la yaab leh inaan aragnay odayaal iyo habro waaweyn ama dad waaweyn oo Soomaali ah oo ku haya "Happy Valentine Day". War Valentine tan la sheegay maxay tahay? Waagii hore waa yaabanaa, moogta. Waxaa yidhi, saaxiib reebaadiya tahay, Valentine Days waxaa la yidhahaa maalinta jacaylka la xuso. Aha, marka waan baaray, waxaan bal arrintaa laga wartoono. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, maalintaas in ubaxyo la isu diro, wadnayaal la isdhaafsado, kaarar yaryar oo qurux badan la isu diro, ay dadku soo qoraan "Happy Valentine Day". Arrintaas waxaa ka dambeeyey wadaad la oran jiray Valentine oo ka tirsanaan jiray dadkii hore Roomaanka ah. Asaga ka hor waxaa jiri jiray in mataqaana ay u dabaaldegi jireen dadkii ka horreeyey maalintaas, maalinta la helo ama laga faashada ilmaha. Waxayna caabudi jireen ilaahigana ay ugu magacdari jireen ilaahayga bixiya ilmaha. Marka waxaa la qali jiray xoolo, haweenkana waa la garaaci jiray, islamarkaana dhiigga xoolaha ayaa la marin jiray. Waxaa la suubin jiray in magacyadooda dhan meel lagu rido, kadibna qof walbuu magac la soo baxo. Maalinkaasna waxaa fasax ahaa zinada ayaa fasax ahaa. Ilaahay ayaanu ka magangalnay iyo fusqiga. Wadaadkaas marka waxaa la gaaray xilligii arrintan diinta Kiristanka lagu soo daray oo mataqaanaa loo dabaaldegi jiray bartamaha February. Marka adduunka waxay suubin jireen in ay mataqaanaa waxaas un dadka ay ku abuuraan jacayl iyo inuu wax jiro ayaa marka dadkii laga dhaadhiciyey, waana la xusi jiray, kiniisadda ayaa xusi jirtay. Waxaa adduunka kusoo biiray awooddii Roomaanka ahayd oo mataqaanaa runtii meelo badan badan adduunka ka gaartay awooddeeda, islamarkaana ciidamadeeda ka mamnuucday inay guursadaan inta ay ku jiraan hawsha ciidamada. Maxaa yeelay qofka askariga ah markuu guursado dee wuxuu u hiloobayaa reerkiisii iyo caruurtiisii, hawshiisana u gabayaa. Arrintaas marka waxaa kasoo horjeestay wadaad la ohan jiray Valentine oo baadari ahaa oo ka tirsanaa kiniisadda Roomaanka, islamarkaana wuxuu bilaabay inuu si hoose iskugu meheriyo askarta iyo gabdhaha. Deetana waxaa loo taxaabay xabsiga, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im ayaa lagu xukumay, dilna wata. Muddo markuu xabsiga ku jiray waxaa loo soo qoray jiray waraaqa ayaa loo soo qori jiray, ubaxyo ayaa loo soo diri jiray. Taariikhdu waxay sheegtaa in gabar ay usoo qortay waraaq. Waraaqdaas markay usoo qortayna ay ku sunta, ay ku mataqaanaa ku saxiixday "From your Valentine". Marka ay ugu saxiixday, markay ugu saxiixdayna halkaas ayuu mataqaanaa arrintii ka bilowday. Deetana waa la dilay 14-kii February, xuskiisa ayaa bilowday. Markii la dilay arrintaas haddana waxaa dib usoo nooleeyey, sidaan hore usoo sheegnay, kiniisadda ayaa usoo nooleeyey, waxayna noqotay mataqaanaa in ay dadkii ku dhaqan falaan. Maraykanka aad ayay mataqaana u hirgeliyeen, dhaqaale aad iyo aad u fara badan ayaa laga suubiyaa, ubaxyo ayaa la iibsadaa, jukulaato ayaa la iibsadaa, suuqaqa ayaa la furaa, waxaa laisu iibiyaa dhayman dahabyo ayayse siiyaan, cashooyin ayaa la bixiyaa. Waxaa la sheegaa 14 bilyan dolarka Maraykanka ah inay shirkadaha ka qabsadaan. Arrintaasna waa arrin mataqaanaa aad iyo aad u khaldan, oo maxaa yeelay qofka muslimka ah waa inuu ogaadaa dhaqaalihiisa xaggu ku baxayo. Waa marka labaadee arrintan waxay salka ku haysaa, sidaan soo sheegnay, shirki, kiniisad iyo fuxshi, saddexdaas ayay udhexaysaa. Haddaba waxaanu leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta guud ahaan inay arrimaha noocaas oo kale ah ka digtoonaadaan, islamarkaana ay ogaadaan xaqiiqda jirta inay tahay in waxaan ay yihiin wax fusqi iyo xumaan gacanta ku haya. Saas darteed waxaanu ugu baaqaynaa inay ka cabsoodaan Ilaahay subxaana wa tacaala, arrimaha noocaas oo kalena iska ilaaliyaan. Waxaa kaloo ogaataa jacaylka in mar kasta la xuso uu bannaan yahay, uu mudan yahay in mataqaana dadka isjeclaadaan. Dadka jacaylka aaminsanayn waxaan leenahay jacaylka waa jiraa, jacaylka waa jiraa. Waxaa la yidhi umulay jecel ma ku helay, jid misla marteen, jabad misla xaarateen. Marka waxaan leenahay hal isjeclaado mar walbo, hal is mataqaana wanaajiyo mar walbo. Oo walaalkii Naasir Cadceed oo idin leh, Ilaahay dartiisa ayna jeclahay. Xasuusnaada inaad like saartaan pagekayga, isla markaana subscribe aa saartaan rugteyda YouTube-ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.